Marka ugu horeysa, anoo magaca odayaasha Soomaaliyeed ee reer Brisbane ku hadlaya, waxaan soo dhowaynayaa afhayeenka Cadaani iyo wafdiga la socda iyo odayaasha kale ee dhammaan inagu soo sharfay in xafladdan ay yimaadaan. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa saaxiibkay Cabdiweli Cabdiwahaab Maxamed oo ah guddoomiyaha Ogaadeeniya, oo arrintan de iyo inta la shaqaynaysaba oo caawa isugu keen yeedhay xafladdan 41aad dabaaldegeeda. Hal kelmad baan hadalkayga rabaa inaan uga dhigo dhextaallo. Waxaa weeye kelmadda Ugaadeen ama Ogaadeeniya. Kelmadda Ugaadeen siday ONLF ugu taallo, maabiska adduunkana ugu taallo, ma aha qabiil. Waa regionka Ogaadeeniya la yidhaahdo ee Etoobiya ka mida ee Soomaali oo dhammi degto. Markii gaaladu timi, waa la garanayaa dee, markaa ay sahansadaan adhigayaa ugu badan Ogaadeen baa la, "This is the land of the Ogaadeen" baa la yidhi. Laakiinse waxay encompass garaysaa from gees to gees Soomaalida degta. U aqoonsada ONLF oodaasi inay Ogaadeeniya u taagtanta, inay Soomaali oo dhan u taagantahay. Qabiilka qudha ee Ogaadeen la yidhaahdo uma taagna. Ta la aasaasayna taas weeyi. Waxay symbolize garaynaysaa ilaa maantana u taagan tahay gobolka Ogaadeeniya la yidhaahdo. Waxaan xusuustaa iyadaanba gobolkaba ONLF-ba dhalan baan buug akhriyey.